Muuqaalkan dhowr tallaabo oo keliya ayaan kugu tusayaa sidii aad u iibsan lahayd cryptocurrency adigoo isticmaalaya adeega Waafi Mastercard ama Dahab Plus Mastercard ama Mastercardkaaga Premier Bank. Mid alla midkaa doonta hayso, laakiin sida ugu fudud eed cryptocurrency u gadan karto hal tallaabo keliya ayaan ku tusayaa. Ugu horeyn, brokerka aad doonayso inaad ka gadato ayaad soo qabanaysa. Aniga hadda waxaan rabaa KuCoin mid la yidhaahdo inaan crypto ka dhex gato. KuCoinka ayaan furayaa, gudaha ayaan u galayaa. Markaan gudaha u galo uu shaashadani keeno qeybta wajahada, waxa uu siinayaa badhano dhowra. Badhan ka mida waxaa ku qoran "Buy crypto". Haddii aan idin calaamadiyo, waa kaas baan click siinayaa. Wuxuu iisoo dhigayaa crypto. Waxaan iibsanayaa USDT adhitoole aan coinkan doono ku gadan doono. Tusaale, waxaan oranayaa waxaan u baahanahay baa 10 USDT. Waa yahay, USDT waa stable coin horta, oo dadka crypto ku jira uma baahna in looga waramo, waa dad inta badan macluumaadkooga. Waayahay, buy USDT markaan idhaahdo, wuxuu ii keeni doonaa saddexdan doorasho midka aan ku gadanayo. Anigu maadaama aan Mastercard doonayo inaan ku gato, shaqadaydu waxay tahay inaan badhanka dhexda click garsiiyo, kaas oon preview order oranayo, halkaasina aan gelinayo macluumaadka Mastercardkayga. Intaa wixii ka dambeysana aan lacagta sidaa ku bixinayo. Coinskaan helayaana waxa weeye sagaal 9.55 USDT baan helaya, waa 10kii dollar. Adu 0.5, 0.45 baa u dhexeeya oo waxa weeyaan dollar ahaan iyo USDT ahaan. Marka sidaas weeyaan. Haddii muuqaalkan kusoo gaadhay, like, share, subscribe, comment. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad baan idiin salaaminaa.